Telesom tis qaaday ee tabarucaadka u taagan ee taakulaysa aqoonta.
Geel fulay la gaari maaye helana ka daba fulay.
Beelada buuraha ku joogta bayda.
Wataangayga ka jaran.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibada qiimiga badan oo meel kastaad naga daawanaysaan. Waa markan iyo barnaamijkeennii Gare oo Guulayso. Maanta barnaamijkeena waxaa inoo maalgelinaya shirkadda Telesom oo bulshadeeda dib wax ugu celinaysa, waana su'aalo isugu jira diini iyo maadi oo lagu bixinaya hadiyado noocyo walba ay ka mid yihiin card, lacago iyo weliba buug. Waxaan ugu horreyn si guud ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, gaar ahaan waxaan si gooni ugu sii mahadnaqaynaa madaxa marketerka ama madaxa suuqiinta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Cabdirashiid.
Waxaan insha Allahu bulshadayda Ceerigaabo ku nool ugu bushaaraynaynaa inaanu kusoo kordhinay adeegyo tayo iyo tayo leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin internetkii guryaha la gelin jiray ee fiberka, ee goobtaada ganacsi iyo gurigaaga iyo goobtaada shaqaba aad gashanaysid. Waxaan usoo kordhinay oo kale 5G adeega la dhaho, adeegaasoo ah jiilkii ugu dambeeyey isgaadhsiinta. Waxaan usoo kordhinay kale oo insha Allahu horeyna u jiray dib u habeyn aada u ballaaran lagu sameeyey adeega Ila Soco ee gaadiidka lagu xidho, kaasoo gaadiidkaaga iyo hantidaadaba ay ku noqonayaan kuwa aamina oo aad la soconaysa meeshay marayso iyo meesha uu joogo, shidaalka ku jira, dhammaanta waxaasoo dhan baa ka mid ah. Insha Allah waxaan ugu rajaynaynaa insha Allah macaamiisheeda inaan ugu adeegno sida ugu quruxda badan, sida ugu degdegsiyaha badan, sida ugu wanaagsan inaan ugu adeegno.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, barnaamijkeena waa inoo bilaabay. Soo dhow walaa marka hore.
Waan dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Maxamed Kayse Cabdi.
Ku soo dhow barnaamijka shirkadda Telesom ee waqtiga nasiibkaaga qabso. Mid la bax. Waaye, nambarka kuu soo baxay waa nambar 11. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa, walaalkayow, sheeg gobolka ugu xeebta dheer gobolada Somaliland. Gobolka ugu xeebta dheer gobolada Somaliland magaciisa.
Gobolka ugu xeebta dheer gobolada Somaliland?
Haa.
Saaxil.
Saaxil. Waxaan rajaynaya shalay inaad maran kale ku guuleysan doonto. Soo dhow walaa marka hore.
Waa dhowahay walaal.
Magacaagana la wadaag.
Sakariya Mursal.
Sakariya, waxaanu ku weydiinaynaa su'aal, waxay noo maalgelinaya shirkadda Telesom, waa barnaamijkana Gare oo Guuleyso. Marka lambar maxaa ku soo baxay? Lambar 22. Riyaha saddex magacoo loo bixiyo sheeg.
Riyaha?
Haa.
Dee magacyo badan baa loo bixiya, waxaa ka mid ah Dhabanacas.
Dhabanacas.
Caddo.
Caddo.
Cawlo.
Cawlo.
Magacyadaas ka
Maasha Allah, ninkaas wuxuu noqday guulaystihii koowaad, qadar saca buu leeyahay.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga.
Okay, soo dhow walaan marka hore. Magacaagana la wadaag. Cabdishaac, ku soo dhow barnaamij Gare oo Guuleyso shirkadda Telesom, gal waqti nasiib. Nambarka ku soo baxay lambar 8 baa ku soo baxay. Lambar 8 waxay ku dhahaysaa, su-aasha lambar 8aad aan ku eego, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa boqorkii uu ku tukaday nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam janaasada isaga oo ka maqan ama qeybka ah, magaciisa.
Boqorkii ku tukaday?
Haa.
Saas ma hayo.
Boqorkii uu ku tukaday nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka maqan janaasadiisa markuu dhintay. Ya.
Ma hayo.
Ma haysid. Waa insha Allah rajayna marka. Walaal, soo dhow marka hore.
Walaal, waan dhowahay walaal.
Waa barnaamijka Gare oo Guuleyso, waxaana inoo maalgelinaya shirkadda Telesom. Waqtiga nasiibkaasaad gelaysaa, nasiibkaagaad qaadaysaa. Waxa ku soo baxa waa lambar imisa? Lambar 18 ayaanu ku eegaynaa. Lambar 18 waxay ku dhahaysaa: haweeneydii calalisay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi, haweeneydii calalisay, cafwan, beerkii nebiga adeerkii Xamse, magaceeda maxaa lo odhan jiray?
Wax Hinda bint Cutba la odhan jiray.
Hinda bin Cutba. Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanayaa.
Ninkaas su-aashaas sidaas ayuu ku saxay, maasha Allah. Waxayna su-aashaasna waxay ku beesgaraysan tahay waa lacag weeye.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga.
Waa la soo dhow marka hore.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga nala wadaag.
Axmed Maxamed Maxamed.
Barnaamijka Gare oo Guuleyso shirkadda Telesom, midowga mid qabso.
Nasiibkaaga ka xumanaa.
Toddobaan doortaa, toddoba meeday?
Ay walaal, mid la bax.
Waa kan walaal. Taaba saar 10.
Lambar 10.
Alxamdulilah, khayr baraj.
Lambar 10 waxay ku dhahaysaa: Waxay ku odhanaysaa goormo ayaa ay Somaliland qaadatay goonistaaggeeda?
1960-kii.
1900 Iyo 60-kii.
iyo 60-kii.
Waad ku adkaysanaysaa? Su-aasha ma aanad garan, insha Allah xaraje marka. Soo dhow walaal marka hore.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Ismaan Maxamed Cawid.
Ismaan, su'aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Marka halkaa ka dooro, baktee nasiib weeye. Su-aasha 14aad aanu kuu eegno. Su-aasha 14aad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa tirada afmaldahanayaasha uu Soomaaligu ka kooban yahay.
Waa 12.
Waa 12. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waa 12.
Maasha Allah, ninkaasna wuxuu noqday guulaystihii labaad. Wuxuu leeyahay qadar sacaba.
Weliba waxaan idinku darayaa tix yaroo ammaana oo shirkadda ah.
Tix yaroo ammaan oo shirkadda ah. Maasha Allah, waa yahay.
Telesom tis qaaday ee tabarucaadka u taagan ee taakulaysa aqoonta ee tayadeedu sarrayso ee tooskugu adeegta, taajkiiyo saadkiiyo waafiga aamin bay ku tahay Telesom mogaan.
Maasha Allah, qadar kale sacaba waaye. Waxaynu siinaynaa su-aashan horta waxay ku baskaraysan tahay lacag bay noqonaysaa. Maadaama uu noqday ninkanu ninkii ugu horreeyey ee shirkadda ammaana amaanse galo kafuula u tiriya isagoo halkiisaa taagan, waxaanu ugu daraynaa xabad buuga oo iyana abaalmarin kale ah.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Waxaynu saaxiib barnaamij kaga jirnaa bartamihii. Waxaynu markale u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo ah shirkaddii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo barnaamijka noociisan ku qabata, bulshadana dib wax ugu soo celiso. Qadar yar waxay siisa mar kale.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Soo dhow walaal marka hore.
Walaa, waa dhowahay.
Magacaagna la wadaag.
Magacaygu waa Farxaan Cali Cige.
Su-aal baanu ku daynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa, waxaana bixinaysaa shirkadda Telesom. Markaa lambar gal.
Lambar baan galaa.
Haa.
Bismillaah, bismillaah. 3.
Maxaa ku soo baxay?
3.
Lambar 3. Su-aasha saddexaad baanu ku eegaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa magaca ugu weyn shirkadda tiknolojiyadda ee Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed?
Haa. Magaca ugu weyn shirkadda tiknolojiyadda ee Kuuriyada Koonfureed.
Waxaa la dhahaa Kuuriyada Koonfureed mise Kuuriyada Waqooyi?
Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed.
Haa.
Waa maqlay, maxaa la dhahaa?
Walaalka, waxaan rajaynayaa marka kale insha Allah ku guulaysan doonto. Soo dhow walaal marka hore.
Soo dhawaay.
Magacaagana la wadaag.
Axmed Ismaaciil Aadan.
Nasiibkaaga, Axmedow. Waa ku eegaynaa lambar 2. Lambar 2, lambar 2 waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa afar xeebood oo ka mida gobolka Sanaag magacyadooda.
Waxaa weeye Maydh.
Maydh.
Xiis.
Xiis.
Maxaan ku dhahayey? Laasqoray.
Laasqoray.
Xarsho.
Xarsho. Aad iyo aad qadar sacab ah. Wuxuu ku guulaystay Axmed card VIP baa ugu qoran, card VIP.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optic.
Walaal marka hore.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Xasan Axmed.
Xasanow, galbakti nasiibka garow guulayso shirkadda Telesom magaalada Ceerigaabo. Way, maxaa ku soo baxay lambar 4? Nambar 4 waxay ku dhahaysaa, waa su'aal chemistry ah, waxaan filayaa inaad ku guulaysan doonto. Waxaad sheegtaa waa maxay astaanta kimikada biyaha, astaanta kimikada ee biyaha waxa loo soo gaabiyo.
Hydrogen. Hydrogen.
Marka la soo gaabiyo astaanta biyaha ee kimika ahaan, chemical formula, maxay ku noqon, waa maxay?
H.
Haye.
H plus O.
H plus O. Haye, maasha Allah. Ninkaas wuxuu noqday guulaystihii kale ee ku guulaystay. Su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Magacaagana la wadaag walaal. Waqti nasiib weeye barnaamijka shirkadda Telesom, nasiibkaaga gal. Maxaa ku soo baxay? Waa lambarka imisa? 12. Su-aasha 12aad waxay ku dhahaysaa: waxaad akhridaa mid ka mida heesaha howleedka geela, mid ka mida akhri. Waa furfurashadii, macnaha midhihii baa loo baahan yahay.
Geelu geel fulay la gaari maaye helana ka daba fulay oya.
Maasha Allah, qadar saxa buu leeyahay.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga.
Soo dhow walaalle, magacaagana la wadaag.
Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan, ku soo dhow barnaamij Garo Guulayso shirkadda Telesom. Bakti nasiib waxaa kuu soo baxay lambar 7. Lambar 7, su-aasha waxay ka waxaad sheegtaa mid ka mid a magacii saxaabiga ugu geesisanaa magaciisa.
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid. Kor u qaad, ku celi.
Khaalid bin Waliid.
Waad ku adkaysanaysaa, waad hubtaa. Su-aasha sidaas ayay sax ku tahay.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga.
Soo dhow adeer, adeero.
Waa soo dhawaadaa.
Magacaaga nala wadaag.
Maxamed Cali Cabdi.
Maxamed oo barnaamij Garo Guulayso shirkadda Telesom. Waqti nasiib, lambar baa kuu soo baxay. Lambar waxaa kuu soo baxay 19. Aanu kuu eegno marka lambar 19. Waxay ku dhahaysaa su-aasha 19aad, waxaad sheegtaa hal maahmaah oo ka bilaabanta xarafka ma. Xarafka ma, hal maahmaah oo ka bilaabanta.
Xarafka ma, hal mahmaah oo ka bilaaban.
Haa.
Maroodi jeex.
Afka ku dhaweey.
Maroodi jeex.
Maahmaah ka bilaabanta xarafka ma, waxay doontaa ahaatee. Jaaniska ugu dambeeyey ka faa'iidayso.
Mahmaahda ma garan.
Ma garanaysa. Insha Allah markan rajayn inaad ku guuleysan doonto. Soo dhow walaalle, magacaaga nala wadaag.
Cabdirashiid Maxamed.
Cabdirashiid, bakti nasiibka ee shirkadda Telesom magaalada Ceerigaabo, nasiibkaaga.
Bismillah.
Bismillah. Waxaa ku soo baxay lambar 24. Okay, su-aasha 24aad waxay ka odhanaysaa gaadhiga inta aanad kaxaynin waxaa jira meelo muhiim oo laga eego aroortii hore weliba. Imise meelood baa la eegaa gaadhiga?
Horta darawal la isku dayaa.
Haye.
Horta dee gaadhigu waa taagan yahay, shaagagiisa waa la eega.
Haye, kow.
Wixii ka hoos jira.
Labo.
Soo maaha.
Haye.
Qaybta saliidda.
Saliidaha.
Haye.
Maasha Allah, waad garatay su-aasha, waad ku guulaysatay. Qadar saca baad leedahay.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga.
Magacaaga nala wadaag.
Siciid Xasan Ducaale.
Siciidoo, nasiibkaaga waayahay. Okay, 23, su-aasha 23aad. Su-aasha 23aad waxay ka odhanaysaa laba magac oo loo bixiyo geela sheeg, saaxib.
Laba magac oo geela loo bixiyo.
Haa, laba magac oo geela loo bixiyo.
Laba magac oo geela loo bixiyo.
Haa.
Dheeman iyo dhool.
Iyo dhool. Ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Su-aashaas ayay sax ku tahay.
Sax wey.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waa aniga Axmed Bilada iyo mar labaad iyo barnaamijkeennii Garo oo Guulayso ee shirkadda Telesom oo isla markaana ka qabatay barnaamijka noocii ugu horreeyey magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Soo dhow walaalle.
Waan dhowahay.
Magacayna la wadaag.
Faaysa.
Kusoo dhow barnaamijka Garo oo Guulayso ee shirkadda Telesom. Baktay nasiib waan ku eegaynaa lambar 9. Su-aasha sagaalaad waxay ka odhanaysaa, waxa kuu soo baxay, waxaad akhriyaysaa buraanbur baad akhriyaysaa, miduun ha ahaado.
Bisinka ku bilaabo shaydaan habaydadeeyo, beelaada buuraha ku joogta habaydadeeyo, bisinka ku bilaabo khayrkii ha soo degeeyey.
Maasha Allah, qadar sacaba.
Adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Soo Walaalle, magacaagana la wadaag.
Magacayga Maxamed weeye.
Bakti nasiibka gal, lambar qabso. Waayahay, lambar 5. Su-aashana waxay ka odhanaysaa: xubinka ugu weyn jidhka bini'aadanka waa maxay? Sheeg xubinka ugu weyn.
Waa beerka weeye.
Xubinka ugu weyn jidhka bini'aadanka, uurku jirka. Hubtaa? Haa, ku adkaysanaysaa?
Beerka oo ku adkaystay beerka.
Waad hubtaa soo maa?
Aad iyo aad.
Su-aasha sidaas ayay sax ku tahay.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Soo dhow walaalle, magacaaga nala wadaag.
Saare Maxamed.
Sahraga, lambar qabso, gal. Maxaa kuu soo baxay? Lambar imisa? Waxaa kuu soo baxay lambar 1. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa aqal Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay. Aqal Soomaaliga.
Wuxuu ka kooban yahay.
Haye.
Aqal Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay caws, kebed, iyo dhig, iyo udub.
caws, kebed, dhigdhaxo, Udub. Su-aashaas ayay sax ku tahay.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaanow, lambar gal. Lambar 17. Lambar 17 waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebiga laga soo saaray waddan Afrikaana. Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaana magaciisa, calayhi salaam.
Nabiga laga soo waddan Afrikaan.
Haa, nebigii laga soo saaray waddan Afrikaana. Waxaan rajaynayaa maroo kale inaad ku guulaysan doonto, saaxiib. Marka hore lambar baad qabsatay, lambar 13. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa goorma ayuu dhashay nabigeenu sal Allahu calayhi wasalam? 500 iyo 571. Su-aashu sidaas ayay sax ku tahay.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Soo dhow walaalle, magacaagana la wadaag. Su'aal baanu ku weydiinaynaa Cismaanow. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex magac oo loo bixiyo riyaha. Saddex magac oo loo bixiyo riyaha.
Seeyo.
Haye.
Cadadhuux.
Cadadhuux. Haye.
Garabey.
Garabey. Maasha Allah, sidaas sax ku tahay.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Soo dhawaadeero.
Dhowe.
Magacaagana la wadaag.
Saalax Jaamac Cali.
Saalax, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aasha dad guulaysaa maalmar baad helaysaa. Lambar qabso.
Waan qabsaday 10.
10. Waxay ku odhanaysaa: waxaad akhridaa gabay ka mida gabayada Soomaaliyeed, ku doono ha ahaado, adigoo ku luuqadaynaya. Gabay akhri.
Gabay aan horta dee gabayada ma aqaan, laakiin waan isku dayaya.
Isku day, insha Allah.
Hoyalaaye, hoyalaye, hoyalaaye, hoye, indhoweydba gabaygii ma tirin gamacdaa weynaaye wataangayga ka jaran.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Lambar qabso. Haye. Lambar 9. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa, waa kuu eegayaa, waxaad sheegtaa saddex meelood oo loo dalxiis tago magaalada Ceerigaabo. Saddexa meelood oo ugu quruxda badan oo loo dalxiis tago magaalada Ceerigaabo. Haye.
Daalo.
Haye, kow. Haye.
Iyo Xiis.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Soo dhow walaal marka.
Walaal, waad dhowahay.
Su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Waxaad sheegtaa aayadda ugu gaaban Qur'aanka. Lambar 4 bay waxay ku odhanaysaa: aayadda ugu gaaban Qur'aanka sheeg.
Waa suma nadar.
Waa suma nadar. Waad hubtaa soo Qadar saaca buu leeyahay.
Waa hubaa, haa.
Adeegga ila soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.